Mas-uuliyiinta khilaafaadkooda Somaliland, gaar ahaan intan xukuumaddan u dambeysay, inta badan waxa ay ku salhaysaa un mashaariic iyo lacagaayo ku salhaysaa. Waxa aad mooddaa eedihii musuq maasuq iyo dhibaatooyinkii dalka markii la ogaaday inaanay halkaa dhaafayn, hantidhowrihii aanay ka soo baxaynin waxba, xeeraalyihii guud aanay waxba ka soo baxayn, garsoorkii mararka qaarkood aanay waxbaba u gudbaynin, in markaasi ay noqotay arrinta dhiirigelinta ugu weyn ee heshay arrinta musuq maasuqu in ay tahay nidaamkii dawligahaa iyo hay-adihii dawligahaa ee waxaa ka shaqayn lahaa oo dhammaantood ku guuldaraystay runtii inay wax ka qabtaan. Mas-uul kasta oo dalka yimaada inuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu doono uu qaato, haddii la eedeeyo eediina aanay soconaynin, haddii runtii laga cawdana runtii cabashadii meel wax ka qabanaysaa toona aanay jirin. Waa marka arrin aanay Somaliland kusii socon karaynin. Marka waa runtii arrin Muuse u taala, maadaama oo xilligan xilli xasaasiya lagu jiro.
Waxaa jawaabo kala duwan hawada isku mariyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo wasiirka beeraha Somaliland oo golaha guurtida kaga hor hadlay arrimaha dhaqaalaha oo sheegay in dhaqaalaha dalku hoosudhac weynu ku yimid uu jawaabay maarayaha dekedaha Somaliland, isagoona arrintaasi daadifeeyey. Haddaba arrintaasi waxaa ka dambeysay in wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu xilka ka qaaday guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, kuwaasoo arrintaasina uu si deg dega uga jawaabay hantidhowrka guud ee qaranka oo sheegay in mas-uulka cusub ee loo magacaabay xafiiska imtixaanaadka qaranka uu ku jiro hantidhowr. Haddaba arrintaasi waxaanu ku falanqayn doonaa bal siday arrintani tahay iyo siday shacabka Somaliland u arkaan. Waxaana la falanqayn doonaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Toddobaadkan runtii in mas-uuliyiinta xukuumadda ay isku jawaabaan ama khilaaf uu soo kala dhex galo oo ay si toosa uga hadlaan warbaahinta. Maanta arrinta wasaaradda waxbarashada aynu ka hadli doonaa runtii waa tii dhacdadii u dambeysay ee labaad weeyi. Runtii waxay ka dhigan tahay si aynu la soconno way dhacaan khilaafaadku, mas-uuliyiinta khilaafaad fara badan baa dhex mara. Khilaafaadkaas siyaabo fara badan baa looga dee garnaqi karaa ama loo xalin karaa. Hadday noqoto xagga sharciga, dee sharcigu waa jideeyey in mas-uuliyiinta khilaafaadkooda ama hay-adaha dowladda khilaafaadkooda nidaam garsoor loo mari karo. Sidoo kalena maadaama ay ka tirsan yihiin waaxdii dee xukuumadda, waa mas-uuliyad saaran madaxweynaha qaranka dastuurku siiyey magacaabidooda iyo xilka qaadistoodaba. Runtii dowladda madaxweyne Muuse muddadii ay jirtay waxyaabaha saamaynta ugu badan ee dadku ay ka rajo dhigeen keentay waxa weeye in aanu madaxweynuhu tallaabooyin ka qaadin eedaha ama khilaafaadka ee loo soo jeediyey inay mas-uuliyiinta. Tiro kooban buu runtii xilka ka qaaday intii uu xilka hayay. Dhowr jeer baa eedo musuq maasuq loo soo jeediyey mas-uuliyiin oo meel ay ku dambeysay aan la garanaynin. Sidoo kale isku bedelada uu madaxweynuhu sameeyo inta badan waxa ay salka ku hayaan, sida ka muuqata khilaafaadka soo dhexgala mas-uuliyiinta, in aanu inta badan xil ka qaadine uu isku bedbedelo. Tiina waxay keentaa runtii in mar walba mas-uulka meel laga qaaday meel kale la geeyey, isla halkii uun uu ugu tagay iyadana khilaafaad kale. Dhammaan xukuumadda Muuse waxaa inta badan dee laga faalooda ama dadka suuqu runtii u dhown daloola arrimaha maamulka hay-adaha dowladdu runtii ay sheegaan, sidana usoo shaacbaxaan marar badan, sidaa iminka iyaga laftoodii mas-uuliyiintiiba dee ay warbaahinta isku soo marinayaan in meel ka fayow khilaafaad maamul aanay jirin hay-adaha xukuumadda iminka Muuse, madaxweyne Muuse dee runtii uu garwadeenka ku yahay. Marka arrintaasi runtii waxay dhalisay ama ay sababtay in ay fadhiid noqdaan ama ay ragaadaan howlihii ka dhex socday xafiisyada dowladda, oo runtii la odhan karo saameyn badan bay ku yeesheen khilaafaadka mas-uuliyiintaasi. Runtii waana dee mid ay taariikhdu xusi doonto haddii aan waxba laga bedelin. Tirada wasiirada ama mas-uuliyiinta uu Muuse bedelay aad bay u kooban yihiin. Sidoo kale wasaaradaha qaarkood waa madaxweynihii ugu badnaa ee isbedela ku sameeya wasaaradaha qaarkood, sida warfaafinta oo kale, biyaha oo kale, qorshaynta oo kale. Wasaarado dhowra baa laga xusi karaa wasaaradaha Muuse muddaba intii uu xilka hayay uu saddex afar jeer ilaa shan jeer uu kala bedelay mas-uuliyiintooda ama uu qaarkood xilka ka qaaday. Marka arrintani waa arrin runtii soo shaacbaxaysa mar walba. Xukuumadihii hore waxay kaga duwan tahay xataa waxa weeyaan mar walba waa la xaliyi jiray oo inta badan lama ogaan jirin, laakiin xukuumaddan iminka talada haysa khilaafaadka siyaasiga ah ee u dhexeeya ama maamul ama lacageeda u dhexeeya mas-uuliyiintu waa mid aad u ballaadhan, runtiina aan marka hore la qabanin. Bulshada markay dhagahooda soo gaadho ama muuqaalada ka soo baxaya runtii ay dadweynuhu ay arkaan, dib markaasi madaxweynuhu inay dee uga arrimiyo.
Taasoo runtii inta badan aan ku dhammaaninna inay midho dhal wanaagsan oo wax ka bedeli karaysa si aanay waxaan u soo noqonin. Haddii mar walba ay ku jirto in mas-uuliyiintii la kala bedelo, wasaarad kale loo kala bedelo, waa mid mar walba soo noqnoqonaysa oo wasiirkii ama mas-uulkii uu ku qanci karayo, maadaama oo wuxuu doona hadduu sameeyo aan la eri karaynin ama tallaabo kale aan laga qaadi karaynin, in la bedela inaanay wax macnaa u samaynaynin, de uu xil kale oo kii lamida un uu qabanayo. Marka waa runtii arrin Muuse u taala, maadaama oo xilligan xilli xasaasiya lagu jiro, in wax badan laga bedelo mustaqbalka shaqo ama dee qorshayaal xukuumadda, runtii waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Ku noqono taariikhda waxbarasho ee Somaliland, runtii dowladdii Siyaad Barre markii ay burburtay kadib, waxbarashada Somaliland waa hay-adihii ama waa hay-addii koowaad ka hana qaaday Somaliland ee duruuftii ugu adkayd runtii ku bilaabantay. Haddaad dib sawirada ugu noqotay iyo warbaahinta, waxaad arki doontaa, Cusmaanu, ama dadku arkaan iyadoo dadku bannaanka ay fadhiyaan oo caruurtu ay doonayaan inay waxbarasho bilaabaan, dadkii mihnada waxbarashadiina ay u dhabar adeegayaan in ay ardaydaasi runtii waxbaraan. Waxaa ku xigtay iyadoo daasado ardaydu ay ku fadhido. Halkaas bay ka soo hana qaaday dib u yegeleelidda waxbarashada runtii Somaliland oo duruuf adag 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 runtii soo martay. Way kortay waxbarashada Somaliland ilaa ay maanta ay joogto inay heer jaamacadeed. Duruuftaasi runtii xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray midba taalkeeda ayay ku soo biirinaysa wax. Dooda ugu badan waxay timid wakhtigii dowladdii Daahir Riyaale oo ardaydiina ay farabateen, iskuulladiina ay markaasi dhismeen, oo ay timid duruufta ah in iskuulladii private-ka ahana marka ay ku bilaabaan in ay barbar socdaan oo macallimiintii iyo duruufihii ay iswada dul tuuleen oo ay tartan ka dhex dhacay waxbarashadii dowladda iyo waxbarashadii gaarka ahayd. Daahir Riyaale Kaahin wakhtigaasi wuxuu u fikiray qaabkii waxbarashada ardayda dugsiyada dowladda ku jira ee ay ula jaan qaadi lahaayeen ee u heli lahaayeen macallimiin taya leh. Wakhtigaasi wuxuu magacaabay guddi isugu jira xukuumadda, wasaaradda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda laftooda. Waxaa la soo jaangooyey markaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wakhtigaasi uu amray in balqaabkii ay ardayda dugsiyada dowladdu u heli lahaayeen macallimiin taya leh. Waxaana noqotay dooda ugu badan inay tahay inay duruufta taallaa in xagga mushaharka, oo maadaama private-ku mushaharka fiican ka dowladda ay bixinayaan, inay macallimiinta intoodii badan xaggaasi tagtay. Marka wuxuu yidhi keena bal taladii arrintaasi loola jaan qaadi lahaa. Waxaa markaasi la go'aamiyey dugsiyada dhexe in laga qaado ardaygiiba inay 8,000 oo shilin, dugsiyada sarena laga qaado 13,000 oo shilin. Arrintaasi marka waxaa lagu jaangooyey in lacagtaasi markay soo xorooto loo qaybiyo in dugsiyadii nadaafadoodii iyo dayactirkoodii wax lagaga qabto, mushaharka macallimiinta kab looga sameeyo, waxyaabaha baahiyaadka asaasiga ah sida leyrhka iyo korontada iyo waxyaabahaas kalena runtii waxdee lagaga qabto. Arrintaasi runtii meel fiican bay gaarsiisay oo way soo celisay rajadii ardayda iyo dugsiyadii inay dowladdaba. Intii ka dambeysay dowladdii Siilaanyo, arrintaasi qorshihii ay la timid wuxuu ahaa in ardayda dugsiyada dowladda laga dhigo inay lacag la'aan laga dhigo. Arrintaasi runtii dood adag bay keentay, waxaanay noqotay go'aankaasi go'aan aan suurtagelin. Iska daa in ardaydii waxbarashadii bilaash looga dhigay, waxaabay sii siyaadisay lacagtii ardayda laga qaadayey, oo runtii ilaa hadda meel lagu tiirin karo lacagta ardayda laga qaada aan la garanayn. Iskuul kasta wax uu doono ayuu ka qaadaa ardayda. Marka la isku soo celceliyey lacagtii 8,000 ahayd, iminka waxaa laga qaadaa dugsiyada hoose dhexe lacag 40,000 ilaa iyo 45,000 oo shilin ardaygiiba. Lacagtii 13,000 ee shilin ahayd ee dugsiyada sare laga qaadi jirayna waxaa iminka laga qaadaa 120,000 oo shilin Somaliland ah iyo 150,000 oo shilin Somaliland ah. Marka waad arkaysaa masaafada dee labada xukuumadood qorshihii ay u kala dhigteen ardayda dugsiyada dowladda in dee kor loo qaado oo ay helaan macallimiin iyo waxbarasho halka ay kala marayso. Runtii marka la barbar dhigo tii waxbarashada private-ka, runtii lasma barbar dhigi karo oo ta waxbarashada private-ka 100% ku labalaabmaysa. Laakiin haddana marka loo eego culayska waalidiinta iyo ardayda, 45,000 iyo 150,000 runtii way badan tahay. Xag kale markaanu ka eegnana lacagtaasi wadarteeda haddii laisu geeyo ardayda Somaliland dhigata dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sareba haddii laisu geeyo, waxay noqonaysaa haddii la xisaabiyo Mid ka badan bajetka dowladdu ay ku bixiso wasaaradda. Hase yeeshee sida loo maareeyay iminka dood badan iyo khilaaf badan baa runtii ka taagan, waana ta keentay iminka la odhan karo taa iyo kuwa kale ee wasaaradda soo galaaba saameyn bay ku leeyihiin khilaafaadka mar walba madaxda wasaaradda in uu ku dhex maro arrimo xagga dhaqaalaha. Inkastoo guud ahaan aynu odhan karno mas-uuliyiinta khilaafaadkooda Somaliland, gaar ahaan intan xukuumaddan u dambeysay, inta badan waxa ay ku salhaysaa un mashaariic iyo lacagaayo ku salhaysaa, oo mar kastood aragto khilaaf xukuumadda mas-uuliyiinteeda iyo hay-adaheeda ka dhex taagan, waxay inta badan ku soo ururtaa nuxurku lacagtaasi. Inta xilka laga qaaday haddaynu dib u raacnana sidaasay u badan tahay. Waxaana sii sahlay arrintaasi oo runtii dabarka ka jaray kadib markii hanti dhowrka guud ee qaranka wax saameyna uu ku yeelan waayey ama uu waxba ka qaban kari waayey dee lacagaha khilaafaadka ka taagan. Inta aan la socdana arrintan shalay wasaaradda waxbarashada hanti dhowrka guud wuu ka hadlay oo idinka arkay qoraalka uu ka soo saaray. Waxaa loo haystaa buu yidhi xafiiska wasaaraddaasi ama agaasimaha la magacaabay xafiiskiisa ku socda baadhid la xidhiidha arrimaha lacagta. In badan bay arrintaa wasaaradda waxbarashaduna taagnayd, waxa laga qabtayna runtii ma aragno. Sidoo kale waynu arkaynay wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda waxbarashadu shir shiraayadu shalay qabtay waxa uu ku sheegay lacago ciddaa ka fara badan oo ardayda laga qaadi jiray, hadday noqoto shahaadooyinka iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ee wasaaraddu uga baahataba, lacago ciddaa ka fara badan ayuu sheegay in ay wasaaradda maaliyaddu inay joojisay. Marka waxaad arkaysaa dhiigbax weyn inuu ku socdo ardaydii dowladda, oo mararka qaarkood kharashaadka marka lagu daro la odhan karo kamaba sahlanaba ardaydii iskuullada brifatka dhiganaysay.
Waad arkaysaa ishaysiga haysta mas-uuliyiintii, qaarkoodna aad sheegtay in dhaqaale isku haystaan. Maxaa kalifay badan maranaysaa maanta in xukuumaddii arrintaas ku dabacdo?
Musuqmaasuqa ama la dagaalanka musuqmaasuqa intay Somaliland jirtay xukuumadihii kala dambeeyey in badan bay isku dayeen inay wax ka qabtaan, hase yeeshee marnaba midho dhal arrintaasi inay kuma dhammaato. Waxaana mar walba ku xidhan tahay markaa hoggaanka markaasi talada haya dee sidoo u maareeyo. Dabcan duruufo fara badan baa Somaliland ka jira, qaabo fara badan bay Somaliland maamulkeedu u dhisan yahay, oo hadday noqoto qaabkan dee dimuqraadiga aynu qaadanay iyo qaababka qabaliga ah iyo qaababka runtii dimuqraadiga oo kooxaysi iyo isnaasnuujin fara badan mararka qaarkood sameeya. Marka arrimahaasaa waxay sahlaan in ciddii tallaabo laga qaadi lahaa ama ciddii tallaabo qaadi lahayd ay duruufo fara badan oo dhinacyadeeda ku xeeran runtii in ay eegto. Waxyaabaha uu madaxweyne Muuse runtii aad looga filayay ama uu isaga laftiisu u hanweynaa waxay ahayd arrimahaasi runtii inuu wax ka qaban karayo, hase yeeshee may suurtogelin duruufaha aan soo sheegay qaarkood. Laakiin waa mas-uuliyad saaran madaxweynaha inuu wax ka qabto. Intaynu ka ognahay hanti dhowrka xeer buu ku shaqayn jiray, xeerkiisii waxbaa laga bedelay. Waxaan xasuustaa markii ugu dambeysay waxaa la saadaalinaya xeerkaas inuu wax badan ka qaban doono arrimaha musuqmaasuqa. Hase yeeshee waxaad moodaa iminka dooda soo baxaysaa inay tahay kii hore dadkani ay fahmayeen ama dowladihii hore, dowladdii Soomaaliya kale ay ku shaqayn jirtay, inuu kaba wanaagsanaa sida uu musuqmaasuqu maanta xadhigga u goostay, ama dee kiisaska soo baxay marka la eega xukuumadda dhankeeda ka soo baxay, wasiiraa la eedeeyey, agaasimayaal baa la eedeeyey, wax alaal wax ka socday ma jirto. Mas-uuliyadda marka laga yimaado madaxweynahana runtii hanti dhowraha guud ee qaranku waa shaqadiisii weeyaan inuu arrimahaasi wax ka qabto, waana ta loo igmaday runtii. Hase yeeshee waxaad moodaa inaan haba yaraatee xafiiskaasi wax uu ka gungaaday ama uu wax ka qabtay aanay jirin. Mararka qaarkood in badan baan xoogogaal u ahay, hanti dhowrku waxa uu ku doodaa in uu isagu gudbiyey eedeymo fara badan oo musuqmaasuq, iminkana in badan uu gacanta ku hayo. Hase yeeshee waxaad moodaa caqabad in uu ku riixayo ama uu dusha ka saarayo xafiiska xeer ilaalinta guud. Eedaha uu soo jeediyey wuxuu dhahdaa inta badan waxay ka socon waayaan waxa weeyaan xafiiska hanti dhowraha, xeer ilaaliyaha guud iyo garsoorka. Marka waxa aad moodaa eedihii musuqmaasuq iyo dhibaatooyinkii dalka markii la ogaaday inaanay halkaa dhaafayn, hanti dhowrihii aanay ka soo baxaynin waxba, xeerlaaliyihii guud aanay waxba ka soo baxayn, garsoorkii mararka qaarkood aanay waxbaba u gudbaynin, in markaasi ay noqotay arrinta dhiirigelinta ugu weyn ee heshay arrinta musuqmaasuqu in ay tahay nidaamkii dawligahaa iyo hay-adihii dawligahaa ee waxaa ka shaqayn lahaa oo dhammaantood ku guuldaraystay runtii inay wax ka qabtaan. Waxaana mas-uuliyaddaasoo dhan ku soo urursaa runtii madaxweynaha, maadaama isagu intaba Madax u yahay ka sarreeyo in arrimaha wax laga qabto oo la saxaabay ahayd. Haddii wixii hanti dhowrku gudbiyey aan xeeraalintu aanay wadaynin, haddii xeeraalintu wixii ay gudbisay aanu garsoorku wadaynin, waxyaabahaas oo dhan in tala qaran inta laysaga yimaado madaxweynuhu dee tallaabo cad uu ka qaadaba ahayd. Laakiin waxay noqotay arrin bariinsatay ama arrin jilbaha u dhigtay Somaliland. Mas-uul kasta oo dalka yimaada inuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu doono uu qaato, haddii la eedeeyo eediina aanay soconaynin, haddii runtii laga cawdana runtii cabashadii meel wax ka qabanaysa toona aanay jirin. Waa marka arrin aanay Somaliland kusii socon karaynin sida ay maanta ku jirtaa, Cusmaan.
Waxayna ugu dhammaaday qodobka falanqaynta oonu kusoo qaadanay mas-uuliyiinka kala tirsan xukuumadda Somaliland oo la arkayay toddobaadkii ugu dambeeyey iyagoo iskaga jawaabaya warbaahinta. Waxaanay la falanqeynayay Maxamuud Cabdijaamac Xuuto. Maxamuud, aad baad mahadsanta.